Weye ninka waxa uu falkinayo aysan raalli ka ahayn way caddaysay. Sidaa darteed gabadha horta yaa wax laga sheegin dambe, qofkaa madaxiisana yaa loo dhibaatayn, ma garanaysiin? Qofkaa madaxiisa yaan loo dhibaataynin gabadhaa Saara ah. Waxaa kuu soo hartay Candho. Candho horta maantay waa aragta xaalku siduu yahay. Waxaa lagu yidhi
Walaashay adduunka u jeclahaa tahay, saaxiibtay baa tahay, madaxa korkiisa. Islaamaha raba inay weli andhay qurun ka sheekeeyaanna afka caka geli. Qofkii islaamnimo raba la hadal, nacnac looma baahno iyo maaragtay istustusiyo ee maaragtay nimankii shala mar ilmaha iga sitay oo waalidkay caayahayay baa qolka wada saaran oo la sibood garaynaya.
Saaka waxay ii sheegtay, waxay tiri, abaayo, qoraal ay igu soo qortay, wuxuu dhahay tiri, guri aan dhistay oo sadaqa aan ka dhistaan ku siinaya arrintan dimi oo aniga ma ahayn dheh, Saara ma ahayn dheh buu yiri. Way diiday. War ma xishootiday tiri, nin maskiin baad cayrsanaysaa bay tiri. Ninkii bay u
Abaayo macaanto, walaashay adduunka u jeclahaa tahay, saaxiibtay baa tahay, madaxa korkiisa. Islaamaha raba inay weli andhay qurun ka sheekeeyaanna afka caka geli. Qofkii islaamnimo raba la hadal, nacnac looma baahno iyo maaragtay istustusiyo ee maaragtay nimankii shala mar ilmaha iga sitay oo waalidkay caayahayay baa qolka wada saaran oo la sibood garaynayay. Raallina kama ihi anigu ummad muslima in la dhibaateeyo.
Hawee ninka waxa uu falkinayo aysan raalli ka ahayn way caddaysay. Sidaa darteed gabadha horta yaa wax laga sheegin dambe, qofkaa madaxiisana yaa loo dhibaatayn, ma garanaysiin? Qofkaa madaxiisa yaan loo dhibaataynin gabadhaa Saara ah. Waxaa kuu soo hartay Candho. Candho horta maantay waa aragta xaalku siduu yahay. Waxaa lagu yidhi, aabbo, ummadda Soomaaliyeed dhibaatadaa ku haysid dul raalli kama ihii tiri gabadhii. Qolka Xasan Jees aa laga sii daayay codkeeda, ummaddu waa dhegaysteen, qof kastaa wuu maqlay. Roberta Calasow uqubadii aa ka gashay ninkaa miskiinkaa degdegay kaaga soo ifta degdeg. Maxkamad riyalana waa kugu socotaa. Waxaan dacweynaa, waxaan xidhay adiga lahaa 60 jir adoo ah, cimrigaaga inta ka dhib xabsigaa ku dhammaysanay, wallaahi bilaahi watallaahi. Sababtoo ah baadilka iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed la dhex taagantahay adoo da'daasa way kaa soo iftaniyo. Fiiri, aniga hadda kula hadlaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mid galmaaxa oo wiilal qaangaara u hayda ila soo xiriirta. Ilaahu aan gablamaa miidiyaha maana keenin. Qaangaar gabar ah oo ciyaal oo gabar galmaaxa oo ciyaal qaangaara u dhashay oo degan meesha la yidhaahdo maxay aheeto Daarusalaam ayaa wallaahi isoo wacday oo bilaahi isoo wacday. Noo aan ku idhi, anugu familada iyo carruuraha kama daba wareego. Ii cunaan dhah walaal, ii cun, ii cunaan dhah, iska joog, iska joogaan idhi. Maxaa iga rabtaa walaalow? Telefoon naga qaba maayay tiri, waa wareersanoo xaaladahaygu waa iska sidaas. Ilaahu aan gablamaanku mayaan idhi, maya, anugu public ma geeyo dumar, xaajadood ma galo, duurkaaga galaan idhi, iska mar meelahaagaas. Finally Saara waa iskeentay TikTok finally, warya ku dhammaadkiis. Candho darasha 3 maalin ka hor wuxuu lahaa, haddii xaaskayga hore ay TikTok timaado, TikTok koraa u tuuraa. Ma soo laaban doonaa ninkii mise toosu u sii baxay? Kolley qolkiiba 10 qof, 10,000 oo qof daawanayso albaabka ka baxay. Ma toosu u sii baxo waana daayey mise waa soo rogaal celi doonaa odagu? Weji kale la imaa, ma xishooda kaas, anaa aqaane, ma xishooda ninkaasi. Waxyaani waa heshiin, anigu waa heshiin, arrintan ka dambaysay waa heshiin, waa heshiin, waa heshiin. Been codkaas beena ma ciidan maaha, ciidan maaha, ciidan maaha, ciidan ma ahayn. Adeer, bir kama samaysnid dadka familadooda iyo xaafadahooda ka dhammaaw, waa lagaa daba wareega haddaa dadka familadooda xaafadahooda ka dhammaa diidid. Waxaana waa uqubo ku haystaa adoo ilmahaagii qaangaar yihiin oo carruur dhaleen oo awowaa aa ummadda soo hor taagan tahay, futa iyo xaar iyo badad aalkulaystayaal meel iskugu aruurinaysa. Cibaadayso, jimcaha salaada khudbada aad, inkaara kugu dhacde, cashaqo camal aad dhaama waxaan baktigaa, ma garanaysaa? Beelhiraan iyo Ubax Guray iyo gatiim dhanoo gaangisaa gees u jabay, gaangis ah oo maafiya. Maafiyadan dagaalkooda intuu gaari doono ma ogi. Waxaa laga yaabaa haddii WhatsApp la tago dadkaanu, ma ogtahay, waa nuuca balay u kala shaqeeya, waxbaa la kala qabtaa, waxbaa la kala qabtaa. Maqlay tiimka, tiimku waxbay kala qabtaan, ma ogi in rasaastu ay ku yaraato, ma ogi. Laakiin hadda sida ay muuqata Tiim dagaalamay u egyihiin oo indhuhu beri yihiin. WhatsAppka kolley WhatsAppka hawlu ka socotaa hadda. Waxaan kaa yabtooriga amse meel joogi meel iga fadhiisan ha soo ooyin, ha soo ooyin, aduu hadhow ha soo ooyin, ha soo ooyin. Habartaa soo ooyeday tiro Ubax Guray. Ubax Guraydu midha bacdeedu waa u xirxirneed ayada. Qof difaac galay u ekeed. Habartaa ooyeday tiro indhaha shida. Anyway, arrinkaas annaga arrinkeenna maahan. Muhiimaddu waxay tahay ninkaasu wuxuu lahaa anigu islaanaan qabi jiray iyo midaan qabo midna TikTok ma imaan karto. Waxaa weeye waa timid finally, Saara waa timid, waana soo dhowaynaynaa. Wax kastoo jira oo ummaddaa Soomaaliyeed oo ninkaasu da'daahu uu ku hayo, inaadan beri ka tahay inaad caddaydaa lagaa rabaa Saaray. Ha inaad caddaydid oo tirahdid war anigu shuqul kuma lihi, war basiibadan raalli kama ihi, war kuma jiro, war halkaasaan ka maray, ma garanaysa? Inaad tirahdaa lagaa rabaa. Midda labaad, nimayow, horta dhibaato xunaa dhacda.
Saaka waxay ii sheegtay, waxay tiri abaayo qoraal ay igu soo qortay, wuxuu dhahay tiri guri aan dhistay oo sadaqa aan ka dhistaan ku siinaya arrintan dimi oo aniga ma ahayn dheh, Saara ma ahayn dheh buu yiri. Way diiday. War ma xishootiday tiri, nin maskiin baad cayrsanaysaa bay tiri. Ninkii bay u hiilinaysaa, ninkii kale ee la xirayay maskiinka.
Dareemaa inuu dignitigiisii iyo magacnimadiisii inuu quruxii dhammaa ka tanaasulaya. Gabar isagoo caynaya arkay Belhiraan dhilayahay sharmuutayahay nin da'daasu warniyo ninku. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Oo kuwa hore u cayn jira ma niman bay ahaayeen, gabdhay ahaayeen ayagabe sharaf leh.
Aniga daa u kororto xadda waxoogaa u xishoonaa islaa gabdhihii gabadhii oo ka xishoonaysa ayadii Belhiraan, laakiin si jilicsan ay u hadlaysay. What's going on? Bella laftirkeeda, is anything wrong?
Maya, ninkan faraha markuu kaa hayo isma waali kartid dee, waa inaad dejisaa xaalka. Adeerkay macaan baa taad leedahay, hawsha waa dejinaysaa. Hadii kale ninkaan ma xishoodo, waad soo fasaxaya. Adeer adeer ma yaqaano ma ogdo adkaatay.
Miya?
Wax ma fahmaysaa adiga?
Maxaan maqlay tug haddaan soo qabtay.
Ayeeya waa wiilkayga, waa iga dhaa.
Qaadaanay gaari meel bicaada lagu sheeleerayaad moodaa.
War waan islaamay ninka la Gariiqaan iyo Hani Shire Daahir Daahira maanta lagu uunsanaa balaayaa tihiin wallahi labadiina xam badanaa labadan.
Adigu ma dadka victimka aad ku jirtaa ama meeshaan ka tagtid, Gurceelow?
Annagoo dhan faraa nagala haya waana la
Inta lagaa hayaa intii leegiyo adiga positionka aad ka joogtay, bal qaymeyn isku suubay, xageed ka joogtay?
Aniga positionkan u joogay caayr oo dhan inaan mas-uul ka ah.
Inaad dhinac qaybtaas u jishid micnaha.
Haa.
Diifle diifle booska u jooga.
Diifla qaybta sixirka.
Hawshaas runta sheeg, qaybta Iyo faasiliinka yaa ku fiicnaa?
Waa la kala dalacay. Adiga waa la kala dalacay. Sanad walba qolaa qaabilsana. Sanadkii hore dadkii expire noqdeen. Sanadka 2025 dad cusubaa yimid. Waxaa yimid nin wax bartay, Osil, Kushiti Boy.
Hadda Osil qaybta diliiga ma ku jiraan?
Suldaan Xasan. Dariigaa sheegay maxay tahay? Sawirka dhan oo loogada ayagaa soo sameynaya oo buriska saaran yahay.
Ilaahay wejigii.
Wallaahi oo bilaahi tallah.
Warniyow meesha dhiiqaa taalle, war Gurceelow ilaa yaab balla waad yaabtay.
Anigu waa yaabay, awalba meesha waxba kuma haysan, waa yaabay.
Qaybta xaarka yaa ka dhaqi jira?
Qaybta xaarka iyo dhaqitaanka. Ilaahay ka baq, qaybta kaliya soo taabo. Qaybta xaar dhaqitaanka Daardiina mise waa Diifle? Labadaas nin waa yahay.
Wallaahi bilaahi tallah waa Daardiin. Dameer iswasa xataa qolka uu qaybta xaarka waa Daardiin. Daaroodna maahan eyga eygu dhan. Daarood maa wacal waay kaas. War hadduu xataa hooyaha meel uu ku arko uu soo kaxaysanaa oo uu leeyahay 300 saddex libaaxa rabaa.
Waryaa, waryaa Galmud, waryaa aa lagu leeyahay balaayo laleeyahay qalafkan lala soo boodayaan gara waay. Allah niyow maxaa u Daahirdiin oo inaga cilmi badan tahay.
Midda kalena waxay naagtiisa naag ugu tilmaantay luuquu kuusoo gala, wuxuu kuleeyahay ninka xoolihiisa ka waran suu eghana ma shidan yahay. Aniga waxyaalahaas uga shakiyey magdo maraa is dhihi jir waxaana muu isticmaalaa mase waa loo isticmaal rabaa naxdin.
Gabar yar rabay.
Bilahi waa hayaa qoraaladaas.
Sargaal baxsadoo saddex Cabdibilaa wata.
Saddex Cabdi Cabdiwaala igu soo dhacay maruu dhuso reer soo la daba wata xilli uu Gurceel soo galaa igu soo dhacday uu yidhaa waryaada meelaha laygu aadiyo ii warar ii warar.
Hadda saldhigaan u baahanaa saldhig.
Hadda baashu Waxaa la rabay fiiri gorgorta in lagula galo maalmo wada xaajood socdo. Adigu xabadda horaaba ka bilowday, fudaydkii ciddaad bilowday waa maxay? Xaafadii ka dhex bilowday rasaasta.
Maya, dhaqdhaqaaqayga haddii la arko dee afgambi intaan la igu qaban waa inaan qabtaa.
Okay, inqilaab intuusan kugu dhicin ka hor waa inaad tallaabo qaadaa, weerar culus, qoys iyo shafashafo iyo mase waa lagu cagajuglaynaa aan kugu dhigi doonaa.
Maya, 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 dib u noqosho ma jirtee, saldhig ma haysaa?
War saldhigyadu waxaa waa furan yihiin halkaa dega. Way ciidamada dabaabaadkii keensada oo rakiibta meeshaan wax dhibu ma jiraan.
Ninkan nin cuqdi yaqaano maaha. Xadaaladdaas ka hadla oo wixii jiray meeshan maanta waa la iswareysayay. Guriceel sirow fakiyey oo wuxuu kala sheegay dadka boosashanadoodii.
Ha. Maya, annagaa wadana, annagaa wadana.
War adinka maxaa aaw lacagtii aad la soo fakateen? Maadna lacag la soo tegin.
Waxaa lagugu soo eedeeyey, wax hadal aan wadahay, dhegeysta.
Waa wadanaa, waa
Waxaa lagugu soo eedeeyey in ay Sahro ahayn qofka xalay keentay oo beley aad tahay. Aniga laakiin waxaan soo cadeeyey in ay Sahro ahayd. Marka waa ka jawaabi kartaa su-aashaas. Maanta dhan qoralaa kaa furna, waa hurday.
Maya, maya, gabadhaas oo Sahro waa walaashay, waa ii timid, ayadii ahayd.
Ubaxey, ubaxey, arrin kuu sheegaa maanta, xaqiiqadana ka hadal.
Ay.
Sahro Daahir kam ku wada jiri jirteen hadda ka hor?
Ah, 2008-dii, 9-kii.
Dad is yaqaana oo saaxiiba oo ka ab halka ilaa iyo 9-kii ilaa hadda saaxiiba oo isku xiran oo isxog og soo ma tiidiin? Do you think inay Sahro marka wax ka sheegaysa been gabar ay saaxiib ahaayeen kaam ku wada soo wada inta magaceeda soo qaato?
Si fiican, si fiican, si fiican. 16 sano, 16 sano.
Wallaahi bilaahi tallaahi, qof caadi u yaqaano kula jiraa ii sheegay magaca Ilaahay, Ilaahay magaciisa oo aan ku kalsoonaho shiiq aha yidhi Sahro iyo Ubax Guray iyo ninkan kaamay ku wada jiri jirno yidhi, saddexdoodaba dad saaxiib ahayn ahaayeen. Weliba wuxuu ii sheegay gabadha Sahra inay cuntada idin kala jirto, qofka inay dhaqaale jira ay ahayd oo aad u ammaanayay, gabar wanaagsan ahayd uu yidhi, oo mataqaana dhaqaale jirta, habar giirta meesha joogto o dhan xataa dhaqaale jirtay ahayd uu yidhi.
Waa weliba waxaa waaye, ani waxay iiga fiicneed waa gabar dad isku wad leh, dadka isku wada, ma aragta?
Aad iyo aad.
Dadka isku wada, Habargidirta isku wada, qofkay baratay aan nacin xiriirinaya, inkastoo hadda ani UK degan oo Holland kasoo guuray, laakiin welina ay sidii ii daba joogto. Sahra waxay ahayd gabar hooyaday ama walaashay oo kale ah.
Si fiican.
Marka
Walaashay adduunka u jeclahaa tahay, saaxiibtay baa tahay, madaxa korkiisa. Islaamaha raba inay weli andhai qurun ka sheekeeyaanna afka caka geli. Qofkii islaamnimo raba la hadal. Nacnac looma baahno iyo maaragtay istustusiyo ee maaragtay nimankii shala mar ilmaha iga sitay oo waalidkay caayahayay baa qolka wada saaran oo la rsibood garaynayay. Raallina kama iyo anigu ummad muslima in la dhibaateeyo, in ilmahayga maaragtay iyo ilmo islaamiyadda lagu xadgudbo. Maxamed Daa-uudna waa nin xanuunsanaya oo maskiina, everybody oo caawinaya. Aniga xataa qaaraanka igu soo qorta, ma fahanti?
Sax.
Beellay, waa mahadsantaha adigana, gabar yar iyo walaashay oo aan jeclaho halkaas ka arkaa tahay oo mar walba aan taageero. Ayada lafagaarkaana ha la iska daayo.
Beela qofka hadlaayo waa Sahra Cabdi Maxamuud, waa
Qofka hadlaya ma Waa habo.
Galmudug.
Oh my God.
Gala muud hadalka ha dhamaysatee muudka gala.
Oo afka la wada naahayo raba inay iyaguna ku noqdaan qashinka ayay u taal. Weligay meel ma soo gelin ubaxay, meelna ma ma kala aqaano.
I know about
Gabar walaashay ciwaankan iska leh, ma galo social media. Waxaan usoo galo ubaxay dartaa waaye, ma fahanti?
I know. Sax abaayo.
Marka yaan lagu lafa dhaamin maaragta.
Sax waaye.
Dadkaana waxay walaaqahayaan ayaga iyo aakhiradooda, qof walba malaa'ig ba garbahooda saaran, ma fahanti?
Sax.
Nacnacda iyo maaragtay lama kala tegayo. Rag waa isgarab fariistaa iyagoo iscaayayo hooyadood iyo meeshay kasoo baxeen wada caayayo, Soomaali oo dhan wada qaniis isku caayayo.
Way isgarab fadhiistaa Laakiin Sahra, naagaha maryaha laga furtaa, waa la eryadaa.
Ayaga naag le, naag le, naag baale iin, naag baale nin iin ma laha. Isdurdurada iyo istustuskana ha la iska daayo.
Sax waaye abaayo. Aada u mahadsantahay inaa soo
Marka muhiimadda waxay tahay, ubaxay, waa ku jeclahay, walaashay baa tahay.
I love you so much.
Aniga walaashay qaasa ha samaynin, qofna ha ku xadgudbin, wax kugu soo noqonayo ha samaynin mar dambe.
No, no, halkaasaa halkaasaa wax walba uu ku dhan yihiin.
Waana ina salaamayaa. Wiilkaas maskiinkaana hala garab istaago ama ha i caayo, intay caayaysuu ka mid yahay. Hadduu caayay, hadduu waalid caayay, intii waalid caayaysuu ka mid yahay. Social media naclad iyo fadaraa dadkaani ku hayaan iyo TikTok qashinkooda iyo baqbaqdooda iska daaya, kor uga bax. Waxaa caawin kartiina caawiya. Qaaraanka Maxamed Daawudna igu soo qora ani hadiiba.
Waa kaasaa.
Zahra waa ku salaamay.
Sahra, waa ku salaameynaa.
Waana ka qaadnay kulligin, waana ka qaadnay. Gabdhaha meesha inta afka xun ma salaamay, inta fiican iyo damalaba iyo waa salaamay.
Haya, bye. Soo dhawow.
Beelaha beela waa salaamay.
Haa, habaryo macaan, aad ku salaamaa.
Laafiyo gabdhaha Soomaaliyeed kulligood waa idin jeclahay, walaalahay baa tihi. Abaaye macaanto, walaashay adduunka u jeclahaa tahay, saaxiibtay baa tahay, madaxa korkiisa. Islaamaha raba inay weli andhai qurun ka sheekeeyaanna afka caka geli. Qofkii islaamnimo raba la hadal.
Waa laga gelinayaa.
Nacnac looma baahno iyo maaragtay istustusiyo ee maaragtay nimankii shala mar ilmaha iga sitay oo waalidkay caayahayay baa qolka wada saaran oo la rsibood garaynayay. Raallina kama iyo anigu ummad muslima in la dhibaateeyo, in ilmahayga maaragtay iyo ilmo islaamiyadda lagu xadgudbo. Halkaas ka arkaa tahay oo mar walba aan taageero. Ayada lafagaarkaana ha la iska daayo.
Beela qofka hadlaayo waa Sahra Cabdi Maxamuud, waa xaaska Daahir Calasow.
Gabdhaha baqbaqlan, naagaha baqbaqlana oo afka la wada naahayo raba inay iyaguna ku noqdaan qashinka ayay u taal.
Gala muud hadalka ha dhamaysataa muudka gala.
Weligay meel ma soo gelin ubaxay, meelna ma ma kala aqaano.
I know,
Gabar walaashay ciwaankan iska leh, ma galo social media. Waxaan usoo galo ubaxay dartaa waaye, ma fahanti?
I know. Sax abaayo.
Marka yaan lagu lafa dhaamin maaragta.
Sax waaye.
Dadkaana waxay walaaqahayaan ayaga iyo aakhiradooda, qof walba malaa'ig baa garbahooda saaran, ma fahanti?
Sax.
Nacnacda iyo maaragtay lama kala tegayo. Rag waa isgarab fadhiistaa iyagoo iscaayayo, hooyadood iyo meeshay kasoo baxeen wada caayayo, Soomaaliya oo dhan wada qaniis isku caayayo.
Way isgarab fadhiistaan Laakiin Sahra, naagaha maryaha laga furtaa waa la eryadaa.
Ayaga naag le, naag le, naag baa leh iin, naag baa leh, nin iin ma laha. Isdurdurada iyo istustuskana ha la iska daayo. Walaashay baa tahay aniga walaashay qaasa ha samaynin, qofna ha ku ha samaynin mar dambe.
I love you so much, Halkaasaa wax walba uu ku dhan yihiin.
Waana ina salaamayaa. Wiilkaas maskiinkaana hala garab istaago ama ha i caayo, intay caayaysuu ka mid yahay. Hadduu caayay, hadduu waalid caayay, intii waalid caayaysuu ka mid yahay. Social media naclad iyo fadaraa dadkaani ku hayaan iyo TikTok qashinkooda iyo baqbaqdooda iska daaya, kor uga bax. Waxaa caawin kartiina caawiya. Qaaraanka Maxamed Daawudna igu soo qora ani haddiiba loo weydiinahayo.
Waa kaasaa Sahra.
Gabar Zahra, waa ku salaamay.
Sahra, waa ku salaameynaa.
Waana ka qaadnay kulligin, waana ka qaadnay. Gabdhaha meesha inta afka xun ma salaamay, inta fiican iyo damalaba iyo waa salaamay, beela waa salaamay.
Haya, bye. Soo dhawow.
Inta fiican.
Waa ku salaamaa.
Laafiyo gabdhaha Soomaaliyeed kulligood waa idin jeclahay, walaalahay baa tihiin dhammaanteen, ma fahantay? Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu social mediahan ummadda saqajaanimada ku haysa ka wada qabto. Meel fiican ma aha meeshaan, waa meel maynayo dhahaya jinni baa ka dhaliyo, waa wacalle iyo baa abaaye libaaxya lagu garaacahayay. Qof u joojisana lama arko iyo qof maaragta ka xun. Maxamed Daauud waa mental issue, waa qof maskiina waaye. Marka waa in salaamayaa.
Saaro, intaana degin ma taqaanaa hadda wallahi waxaa ku
Suga abaayo, ha ka dhex gelinina hadalka, suga.
Masaakiin in lagu tunto looma baahna. Abaaye macaanto, walaashay adduunka u jeclahaa tahay, saaxiibtay baa tahay, madaxa korkiisa. Islaamaha raba inay weli andhaya qurun ka sheekeeyaanna afka caka geli. Qofkii islaamnimo raba la hadal.
Waa laga gelinayaa.
Nacnac looma baahno iyo maaragtay istustus iyo ee maaragtay nimankii shala mar ilmaha iga sitay oo waalidkay caayahayay baa qolka wada saaran oo la sibood garaynayay. Raallina kama ihi anigu ummad muslima in la dhibaateeyo, in ilmahayga maaragtay iyo ilmo islaamiyadda lagu xadgudbo.